Ka tirsan madax dhaqameedka iyo haldoorka beesha Ayuub ay wehelinayaan Ilmo Cali Meygaag ayaa si jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in laga soo gaadho dad ay sheegeen inay ku haystaan dhulkaasi, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxayna yidhaahdeen:
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa buurtii kala jeexnayd aynu taagannahay, shaashaddana waa ka wada arkaysaan. Sidaa odayaashaa hore sheegeen, waxaan ku sii darayaa meeshani waa meel qadiimiya, waa meel da'weyn. Caaqilkii cuqaasha Somaliland ugu horreeyey baa lahaa. Maaha meel fudud oo imminka gudinkuqabsi iyo boobkuqabsiya, waa meel la yaqaano qadiimiya. Madaxweynuhu wuu yaqaanaa, cid kale iska daayo. Haddii aan runta marka laisku sheego, cid aan aqoonin ma jirto. Waa ninkii Dhagaweyn la odhan jiray, aabbihii baa lahaa. Weliba waa soo jireen, soo jireen gaboobay weeye. Waa taasoo waxaad arkaysaan gees walba ciidhiga iyo culayska la soo saaray. 20 sannadoodna waa laga hadlaayay intaa, xukun wax ka qabtaana ma jiro. Meel go'aan aan laga soo saarin xukunkeeda, go'aan aan xukunkeeda laga soo saarin. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa go'aan aan xukunkeeda laga soo saarin ma jirto. Xukun haddaba maxaa biyey? Waa kuwaa xukumadeedi iyo sharcadde iyo mulkiyadaheedii iyo shahaadadaheedii, waa wada kuwa iyo xukumadeedii. Xukunkiina waa kaa, waa wada kuwaa xukumadeediina. Waxaannu afka ka leegaynaanu afka ka sheegayna maaha. Anigaygaasi 18 goor baan galay, 18 goor ayaan arrinteeda ka qayb galay. Waar arrintaasi waxaan leeyahay waa badheedh, way foolxun tahay. Xarafkan la sheegayaana nin garanaya maaha. Hadduu magac ku socdo iyo hadduu hunguri ku socdoba ceeb buu ku socdaa, ceeb buu ku socdaa. Waxaan leeyahay laga joojiyo, war he laga joojiyo oo yaan dirays madaxweynaha lagu xadin, oon dadka lagu xadin, oon indhaha la iskaga ridin, oon laamada madaxtooyada horteeda loo joogjoogsanin. Sidaa ay oday hore sheegeen ayaan aniguna ku sii larayaaye, meeshaa waa meesha aynu taaganay. Halkaa imika waxaa ka socdaa waa dhismaa ka socda. Kan ka soo hor jeeda dhismaa iminkaa la dhisay, waa 4 cisho. Annagaale kan kaa iminka waqooyiga naga soo jeeda iyagaa leh, ma lehe dee, ma laha dhulkii xoog. Kaa ka sii dambeeya xagga bariga ka xigana, saddexda ka soo hor jeedana waa shan farood iyo calaacal. Intaaba Ayuubku wuu eegayaaye, baruuryu malaa gacmaha ku sita Ayuubku yahay lama tixgeliye. Waxaan leeyahay hadduu gacanta qaadi waayey, bal madaxweynuhu dhegtaa u qaado oo ha arko, meeshaa ha u fiirsado.
Anu waxaan ahay wakiilu dacwihii dacwadda kaga jira beerta. Nimankan beerta lagu haysto waa la soo xukumay, maxkamadda sare ayaa xukuntay, fulintii ayaa qacanta lagu hayay. Iyadoon fulintii dhicin ayaa waxaa dhacday ina dhis deg dega lagu bilaabay, iyadoo la adeegsanayo dad xubna ka ah dowladda hoose uu kow ka yahay maayir ku-xigeenku. Markaanu sharcigaygula tagnay iyo xukunkaygii ee aanu sidii qarannimaduna farasay aanu ugu tagnay, assalaamu calaykum aan idhi, maayir ku-xigeenkii baa tahay, ahna haddana dadkaan xildhibaanada lahayn xildhibaankoogii oo saamigooga adiga kaala xisaabtamayaan. Waxaanu ka cabanaynaa sharciga hoos si qarsoodiya GPRS loo mariyey marka hore ee ooday maxkamadda sare deedafaysay ee xukunkaygana buriyey in laga shaqaysiyo dowladda hoose ka shaqaysiiso ayaanu kuugu nimi waanu kaaga cabanaaye sharcigan hoos u eeg. Markaanu nidhi, wuxuu igu yidhi anuma xildhibaan baa idin haddii xildhibaan reerkiina aad doono waa arrin aanaan eegayn, meeshana aan leekayn. Dee waxaanu ku nidhi deetana ma sheegayo hadda golaha xildhibaanada wakiilada ma sheegayo, waxaan sheegayaa golaha deegaanka ayaan ku idhi. Markaa waxaan wax ka qabanaya, waxaan ka cabanayaa oon leeyahay waxa laga qabto. Waxaa intaa ka sii daran.
Nin askari madaxtooyada oo direeskii madaxtooyada xidhan oo lagu tixgelinayo cid walbo xil haysaaba is leedahay waa madaxtooyadii oo socota ayaa shaarkii madaxtooyada ku shaqaysanaya oo ishortaagaya. Xaraf baa laydhaa, waana la yaqaano, waa caan. Marka balaayo madax la qabtay leedahay ee mijo la qabto ma leh, waxaa laga qabtay baanu leenahay oo sharcigana hala socodsiiyo.
Sidaa uu suldaanku u hadlay wuu sheegay maayirka, waa u mahadnaqaynaa isaga iyo guddoomiyaha maxkamaddaba. Waxase aanu ka cabanaynaa oo maqnaanshahaagaa ka faa'iidaystay waa ku-xigeenkii. Ku-xigeenkaana waanu kaasaannu aad uga cabanaynaa oo si badheedha noogu badheedhay oo xukunkii aanu sidanay iyo xaajooyinkaannu ula nimidba xaggaa intuu iska dhigay isagu ku leeyay dhaqaajiyey. Maanta halkaa aanu joognana lagu dhisaayo tiisii. Kaasaannu aad iyo aad uga cabanaynaa madaxweyne, waannu leenahay waa ninkaa. Ninka kale soo raacana waa ninkii aanu markii horeba sheegnay ahaa Xaraf, ninkaa madaxtooyada jooga ee agtaada ka muuqda ee qoladanna la xididkaa. Haddii aan si dhaqsaa wax looga qabanin, isku dhac baa imanaya iyo dhiig meeshaa yimaada. Maantana xilligaynu taaganna uma baahnin waxyaaba caynkaasoo kalaa inay naqasaan inagoo hawlahaynu ka balladin ka ballaadhan yihiin, inaynu wax yaroo caynkaasa isugu awood sheeganno ma aha wax dee inoo yaallay madaxweyne. Taasaanu ku ogeysiinay. Allaha kugu gargaaro markay ku soo gaadhana sida ugu dhaqsaa badan leh noogu.
Intaas kadib suldaanka guud ee beelaha Ayuub, Suldaan Axmed Madle, iyo Ugaas Koosaar ayaa arrinta dhulka si adag uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wabacd, halkan cuqaasha iyo iskugu yimaadeen salaadiintu ee ahayd arrinkan meesha yaalla ee dhibtu ka taallo ee nabadgelyada u baahan ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanan faraynaa dhammaan hay'adaha amniga iyo madaxtooyada dhammaantoodba, waxaanu faraynaa in ay nabadgelyada ay ilaaliyaan una soo gurmadaan intayna meeshaa wax dhibaatihii ka dhicin. Madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaanu ku faraynaa fariintaasi markay ku soo gaadho insha Allah inaad wax ka qaban doontid. Waxa weeye inaad ina Riyaale wuxuu marmahadiisii ahayd, ina Riyaale berigii dardaarankii wuxuu yidhi: "Madaxweyne, talada badso, go'aankana yeelo, shaarkaagana yaan lagu shaqaysanin," sidii odayaashii hore ay u soo sheegeen. Ta kale, waxaad ololihii iyo dadka iyo dadweynaha waxaad u sheegtay inuu sharcigu shaqayn doono. Waxaanu madaxweyne mudane kaa codsanaynaa inuu sharcigii shaqeeyo ood arrinkaa hoos u eegtid marka ku soo gaadho insha Allah biidmillaahi kariim. Taasaanu kaa filaynaa inaad wax ka qaban doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan madashan aanu ka hadlayno waxaan isugu nimid horta inta halkaa hareerahayga taagan waa dadkii dhibanayaasha ahaa. Suldaankooduna waa kan, aaqilkooduna waa kan. Raggii beertala waa ninkan iyo nin iyo labadaa nin ee xaggaa shishe ka xiga. Inta kale waa odayaashoodii, suldaankoodii iyo aaqilkoodii. Anna gurmad baan ahay oo gurmadkaan u soo galay waxa weeye mar hadday Sheekh Cabdi Ismaaciil ka soo jeedaan oy beelihii Ayuub yihiin, ismaan lahayn dee Sacad Muuse dhulka qaadi, Sacad Muuse wax ugu biirin mooyaane ismaan lahayn Sacad Muuse wax ka qaadi, laakiin waa nasiib darro. Waxaan odhan lahaa mar haddii xukun soo baxay, xukunkii iyo sharcigii beertuba kaa yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ololaha markaa ku jirtay dadka markaad qabsatayba waxaa tihi sharcigu ha sarreeyo. Sharcigii bay sitaanoo maxkamad baa u xukuntay. Dadkaasi dulmi baa lagu hayaa, waa dadka masaakiinta. Anigu isku qabiilna min isku reerna min Ayuubana min Cabdallah Quraano reer la badaya. Gurmadun baa meesha ay keenay tollibo. Reerka Ayuubna aad baan u jeclo, waa curadkii reerka la yidhaa islaanta magaalada la yidhaa ay dhashay. Afartii ilmo magaalo curadkoodu wey. Ilaahay aanu ka baqno, nin walbo mas'uuliyadda qarankan u hayaana war waa dadkaad u dhaaratay eed Ilaahay ugu dhaartay sinaaniya cadaaladda ku maamushaan, amba wasiir noqo, amba madaxtooye noqo, amba madaxweyne noqo, amba qof walba. Waxaan horta aad u bogaadinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, mudane guddoomiye.
Dadkaas waa dadkii aad u xukuntay masaakiinta dhulkoodii. Ilaahay uu kugu naxariisan haddaad hoos u eegto, xukunkaas wuu kugu soo noqonayaa. Tallaabo ka qaad, Ilaahay baa ku naxariistiisa kugu naxariisan doona. Guddoomiyaha maxkamadda sare, ummaddaas cadaadis baa lagu hayaa, waa awood baa loo sheeganayaa, awooddaa loo sheeganaya ka dulqaad, Ilaahay baa kugu naxariisanaya. Halka aad joogtay Ilaahay baa ku keenay, cid kumay keenin. Magacowga shakhsi baa iska lahaadee, laakiin halkaad joogto, guddoomiyaha maxkamadda sarow, Ilaahay baa ku keenay, ilaah un baarkaa qaad karaya. Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, dadku aad bay ugu mahadnaqayaan aad, isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba. Mudane maayir, intaad maqan tahay dee culaysyo fara badan baa yimid. Maqnaashahaagaasina wuxuu keenay in dadkii masaakiinta ahaa eed u ogeyd meesha inay iyagu leeyihiin ee fulinta aad ku fulinaysay in la hor istaago. Markaa maayir, waxaanu ku leenahay hoos u eeg, sharaf iyo karaamaad qaranka ka mudan tahay. Dadkuna aad bay kugu ducaynayaan, xitaa reerkan beertu aad bay kugu ducaynayaan, adiga guddoomiyaha maxkamadda sareba. Intaasaan ka codsanna.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.